Madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa shir dhowaan ay kusoo gabagabeeyeen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug waxay ku heshiiyeen in la dhiso guddi farsamo oo ka shaqeeya qaabka ay noqonayso doorashada Soomaaliya 2020-ka iyo 2021-ka. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland, Hirshabeelle iyo Puntland ayaa magacaabay xubnaha uga mid noqonaya guddigaasi farsamo. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u magacaabay in guddigan Puntland ay ku matalaan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad iyo agaasime ku-xigeenka guud ee madaxtooyada Cabdiweli Cali Cabdulle. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa isna magacaabay xubnaha guddigan ku matalaya Jubbaland, waxaana uu soo xushay laba xubnood oo kale ah Xirsi Jaamac Gaani, wasiiru dowlaha madaxtooyada, iyo Xamse Cabdi Barre oo ah gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka ee maamulka Jubbaland. Halka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare isna uu magacaabay laba xubnood oo kale ah wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Maxamed Cali Caadle iyo madaxa xafiiska amniga dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdi Maxamed Faarax Makraan. Galmudug, Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ah ayaa laga sugayaa in saacadaha soo socda ay soo dhammaystiraan xubnaha uga mid noqonaya guddigan si howshooda ay u gudagalaan, islamarkaana shirka magaalada Dhuusamareeb ka furmaya 15-ka bisha soo socota ee Agoosto ay u hordhigaan qaabka ay noqonayso doorashada Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.